Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga ee magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonne waxaa ka mid ah: gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay ku-xigeenka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Musharaxiinta xilka guddoomiyaha baarlamaanka ee Galmudugna maanta waxa ay waxqabadkooda ka horjeediyeen xildhibaanada Galmudug. Qaybo ka mid a bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan waxa ay eedeen u jeedinayaan maamulka sare ee Hirshabeelle. Xarunta dhexe ee xisbiga Awoodda Shacabkana maanta waxaa si rasmiya looga daafuray magaalada Muqdisho. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, balse aan ka horraysiiyo qadar yar oo xayeysiisa.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Boosaaso, halkaasi uu kusoo dhaweeyey dhigiisa Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Faahfaahinta warkaasi waa kan waryahayaga Axmed Jaamacaana Caddeeye oo warbixintaasi soo diray.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ku soo dhoweeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo booqasho ku soo gaaray magaalada Boosaaso. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso waxaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo wafdigiisa ku soo dhoweeyey xubno ka mid a golayaasha kala duwan ee dowladda, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, odayaasha dhaqanka gobolka Bari, ganacsato, siyaasiyiin horey xilal uga soo qabtay Puntland iyo Soomaaliya, dadweyne aad u fara badan oo isaga kala yimid xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Boosaaso. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa muddadii ay garoonka ku sugnaayeen waxa ay salaan sharaf ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada Bambeyda.
Dib.
Iyadoo intaa kadib loo gelbiyey qaybta VIP-da ee garoonka magaalada Boosaaso. Mas-uuliyiintan ayaa soo dhoweyn kadib waxay si wada jir ah shir jaraa'id ugu qabteen gudaha garoonka magaalada Boosaaso, iyadoo uu hadalka ku horreeyey madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni oo madasha ka sheegay inuu aad u soo dhoweynayo wafdiga madaxweynaha Jubbaland ee maanta socdaalka ku soo gaaray magaalada Boosaaso. Waxaana Mudane Saciid Cabdulaahi Deni uu sheegay in madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ay iska wareysan doonaan xaaladaha guud ahaan ee dalka, gaar ahaan arrimaha amniga iyo siyaasadda.
Waxay u tahay sharaf Puntland inay soo dhoweyso madaxweynaha iyo maamulkiisa magaalada Boosaaso iyo Puntland. Muddadii xilka cusub loo dhaariyena meeshii ugu horreysay oo Soomaaliya inuu booqdo inay noqoto Puntland sharaf gaaray noo tahay. Waxaan rajaynayaa sida lagu yaqaano madaxweynaha iyo maamulka Jubbalandba isgarab istaagga midnimada Soomaaliyeed iyo la dagaalanka argagixisada iyo horumarka siyaasadeeda Soomaaliya qeybta ay ku lahaayeen inay sii xoogeysato. Runtii Puntland oo mar walba dhismaheedii hore iyo doorashadii labaad mar walba garab taagnayd, Waxay weli u muujinaysaa inay garab taagan tahay horumarkooda iyo maaragtay horu socodkooda maamul inay qayb ka qaadato. Marar horena gacan weyn ka geysatay. Haddana waxaan rajaynaynaa Jubbaland iyo maamulada kaleetaba, maadaama ay ahayd maamulkii ugu horreeyey inay ka qayb qaadato dhismaha nidaamka federaaliga ah ee dalka Soomaaliya uu qaatay. Waa nidaam ku cusub dalkeenna, waa nidaam u baahan fahamkiisa, u baahan waqtigiisa. Marar badan waxay Jubbaland iyo Puntland ka midaysan yihiin ilaalinta federaalismka, xaqdhowrka xeerarka iyo dastuurka, iyo geedi socodka siyaasadeed, iyo la dagaalanka argagixisada. Intaasba waa meelaha ay ka siman yihiin. Waxaan rajaynaynaa in ay hormuud ugu noqdaan Soomaalida inteeda kaleeto, iyada oo magaalooyinka ama isteedyada qeybtood marxalado adag oo dhinaca ammaanka iyo dhinaca dhaqaalaha ay haystaan. Waxaan u rajaynaynaa horumarka ay labadaas maamul gaareen inay dhammaan ummadda Soomaaliyeed gaarto.
Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo dhankiisa hadalka qaatay waxa uu sheegay inuu aad ugu mahadcelinayo soo dhoweynta diiran ee madaxda dowladda, odayaasha dhaqanka, qaybaha bulshada iyo mas'uuliyiinta kale ay maanta ku sameeyeen garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso.
Waxaan ku nimid safar booqasho rasmi ah, aanan jecel lahay insha Allahu inaan ka wada hadalno danta guud ee Soomaaliya, iyadoo Puntland ay tahay hooyadii federaalka, ilaaliyaha federaalka iyo sistamkan maanta lagu jiray dowladnimada ay gundhigu ahayd, iyo stateyada kaleba inaan isweydiino bal maxaa dan guuda, maxaa tu gaaroo labada state ka dhaxaysa, maxaa inala gudboon aan samayn karaa, xaggee loo socdaa, talooyin badan oo aan isweydaarsan karno, iyadoo annaga Jubbaland ood ogtihiin inay idinkana dambeysay wax badan oo khibrad iyo waayo aragnimoana aynu uga baahannahay Puntland, waliba magaaladan oo kale iyo ganacsigeeda iyo shaqadeeda iyo dekadaheeda iyo wax badan inaan rajeynaya inaan wax badan ka kororsan doono. Warku wuu dambeyn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxay ahayd inaan idiin mahadcelino soo dhoweyntii madaxweynaha iyo xubnaha kale ee reer Puntland oo dhan iyo gaar ahaan reer Boosaaso. Waxaana rajeynayaa in kulankaani uu noqon doono mid taariikhi ah, sida ay u tahayba inaan Boosaaso aan u soo gudubno, inaan insha Allahu wax kaloo sii fiicanna ay kasii noqon doonto. Aad baan madaxweyne idinku mahad celinaya adiyo dowladda adiyo.
Booqashadan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee madaxweyne Axmed Maxamed Islaam uu ku yimaado magaalada Boosaaso tan iyo markii dhowaan dib loogu soo doortay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland.
Xarunta dhexe ee xisbiga Awoodda Shacabka ayaa maanta si rasmiya looga daafuray magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Fartuun Cabdinuur Qaran.
Hogaamiyaha xisbiga Awoodda Shacabka Mudane Taabid Cabdi Maxamed ayaa maanta si rasmiya u daafuray xarunta dhexe ee xisbiga Awoodda Shacabka oo si casriya loo qalabeeyey. Xarunta dhexe ee xisbiga ee maanta la daafuray ayaana waxa ay ku taalaa magaalada Muqdisho. Daafurka xaruntani waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga Awoodda Shacabka. Kadib furitaanka xarunta, hogaamiyaha xisbiga Awoodda Shacabka Mudane Taabid Cabdi Maxamed oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha xarunta dhexe ayaana si kooban waxa uu bulshada Soomaaliyeed ula wadaagay aragtida, ujeedka iyo himilada xisbiga Awoodda Shacabka.
Xisbiga Awoodda Shacabka himilooyinka uu hiibsanaya haddii aan si kooban u sharxo waxaa ka mid ah: 1, ilaalinta jiritaanka iyo madax bannaanida qaranka Soomaaliyeed. 2, nabad iyo xasilooni kusoo dabaalidda dalkeenna iyada oo loo maraya siyaasad ku dhisan wada shaqayn qaran, gobol iyo caalamba. 3, u horseedid dalkeenna bulsho, siyaasad iyo dhaqaale furan oo saldhig u yahay dulqaad, nabadkooda noolaashiyo iyo wax wada qabsi qaran iyo mid caalamba. 4, unkid dowlad wanaag ku dhisan hay'ado madax bannaan, daah furan, yoolna u yahay sarreynta sharciga. 5, dhisidda hannaan adeeg bulsho oo muwaadiniinta ka haqabtirta baahida asaasiga ah. 6, xoojinta iyo sare u qaadidda doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin siyaasadda iyo horumarka bulshada. 4, 7, raalli noqda, 7, hirgelinta siyaasad lagu horumarinayo fursadda waxbarasho, xirfadda, shaqo abuurka ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee dubdhaxaadka u ah aayaha qarankeena.
Sidoo kaleete hogaamiye Taabit Cabdi Maxamed ayaa ka hadlay xaaladda dalka iyo kala guurka uu ku jiro, waxa uuna soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka dalka ee 2020 2021.
Sharcigaas doorashooyinka uu dalka leeyahay ee laga soo wada shaqeeyey, xisbiga Awoodda Shacabka wuxuu ka aaminsan yahay aragti ahaan in ay muhiim tahay inay ku dhacdo doorasho sharciga waafaqsan, shacabku cod yeesho, kuna salaysan nidaamka xisbiyada badan, wakhtigeedana ay ku dhacda sida dastuurka uu qabo. Sidoo kale wuxuu xisbiga Awoodda Shacabka soo jeedinayaa in marnaba wax sharciga ka baxsan aysan doorasho u noqon dadka Soomaaliyeed. Soomaali waxaa deeqda wax sharciga waafaqsan oo dhammaantoodna gaarsiin kara horumarka ay hiigsanayaan. Waxaan mar labaad soo jeedinayaa oo xisbiga Awoodda Shacabka uu soo jeedinayaa, anigoo ku hadlaya afka magaca xisbiga Awoodda Shacabka, in maamulka doorashada ay noqoto mid daahfuran, u suurtagelisa muwaadinka Soomaaliyeed in uu doorto cidda uu doonayo, si meesha uu hiigsanayo qarankeenana uu la hiigsanayo uu u gaaro.
Ugu dambeyntiina hogaamiyaha xisbiga Awoodda Shacabka ayaa waxa uu ka hadlay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland.
Haddii aan si kooban uga hadlo arrinta wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, wuxuu xisbiga Awoodda Shacabka qabaa in mar waliba lagu saleeyo in ahmiyad weyn ay leedahay wadahadallada ka dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Taa waxay sal u tahay, aasaas u tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxay hiigsanaysa inay wada gaarto. Sidaa darteed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku baaqaynaa in wadahadallada ahmiyad gaar ah la siiyo, dadka ku howlan howshaasna mar walbana la fahmo in wax walba lagu gaari karo wadahadal oo aan juujuub iyo qasab iyo wax kale waxba lagu gaari karin.
Fartuun Cabdinuur, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Musharaxiinta xilka guddoonka baarlamaanka ee Galmudug ayaa maanta waxqabadkooda waxa ay ka horjeediyeen baarlamaanka Galmudug. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Dhuusamareeb inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Caylaabe.
Musharaxiinta u tartamaysa xilka guddoonka baarlamaanka Galmudug ayaa maanta waxqabadkooda ka horjeediyey xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug. Xilka guddoomiyaha baarlamaanka waxaa u tartamaya ilaa saddex musharax oo kale ah Xildhibaan Maxamed Nuur Gacal, Xildhibaan Cabdinaasir Aadan Cismaan iyo Xildhibaan Cabdulaahi Axmed Cali Sow. Xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka waxaa u tartamaysa ilaa laba musharax oo kale ah Xildhibaan Saadaq Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim iyo Xildhibaan Cabdulaahi Xirsi Maxamed. Xilka guddoomiye ku-xigeenka labaad waxaa u tartamaya Xildhibaan Maxamed Amiin Maalin iyo Xildhibaan Faadumo Cabdi Cali. Dhammaantood waxay xildhibaanada usoo bandhigeen qorshahooda siyaasadeed.
Qorshe howleedyada inoo yaalla 4ta sano ee muddaxileedkayna si ay noogu caddaato hawsha la iska rabo, wakhtigeeda iyo cidda ka mas'uulka ah. Waxaana hortebin siin doonaa in baarlamaanku helo xarun iyo xafiisyo casriya oo la jaan qaado adduunka iyo qalabayntooda. Wada shaqaynta baarlamaanka iyo xukuumadda. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, baarlamaanka sharafta leh, haddii aad ii doorataan xilkan aan isku soo taagay, waxaan ballan qaadayaa si loo gaaro deganaansho siyaasadeed, kalsooni iyo isfaham in uu dhex maro baarlamaanka iyo xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug.
Xukuumadda si aan muhiimad u siino nidaamka isu dheelitirka hay'adaha dowliga ah ee dowlad goboleedka Galmudug iyo sharci dejinta. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, baarlamaankii koowaad ee dowlad goboleedka Galmudug waxaa u soo qabsoomay howlo badan. Annagana waxaa nalooga fadhiyaa, haddii Alla idmo, inaan abuurno isla markaana samayno oon dhammaystirno shuruucaha kale ee muhiimka u ah dowlad goboleedka Galmudug.
Xilkaas culus ayaan rabaa inaad codkiina igu siisaan. Anna waxaan ballan qaadayaa si cadaalad iyo hufnaan ay ku jirto iyo istixgelin iyo isdhegaysi inaan baarlamaanka aan ku hago. Mas-uuliyaddaas culus oo aan rabo inaan dusha saarto ama aan weydiiso xildhibaan sharafta leh ma ahan mid aan ku rabo xil sare, mid aan ku rabo xoolo. Waxay iga tahay keliya in aan baarlamaanka labaad uusan noqon baarlamaankii koowaad oo kale.
Xilka aan doonahayo oo aad igu aamintaan Waajibaadka. Waxaan qaban doonaa dardargelinta waajibaadka iyo awoodaha golaha sharci dejinta oo ay ugu horeyso matalaadda shacabka iyo la xisaabtanka golaha fulinta.
Haddii Ilaahay idmo, isku xidhka labada gole, golaha baarlamaanka iyo golaha xukuumadda. Waxaan kaloo ka shaqayn doonaa, haddii Ilaahay idmo, bulshadeenna baahiyaha ay qabaan, ay kala duwan oo ay qabaan, oon muddo ka soo shaqeeyey, oo hadda intii khilaafku jiray aan gobolladan in badan, hadday noqoto dib u heshiisiinta, hadday noqoto maxaan ku yidhaha arrimahooda baahiyaha kala duwan, si fiican baan uga soo shaqeeyey muddo aan yarayn.
Haddii aad codkiinna kalsoonida i siisaan, waxaan ballan qaadayaa in aan si dhow ula shaqayn doono xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug, anigoo xayndaab ka dhigan doona dastuurka iyo xeer hoosaadka Baarlamaanka Galmudug.
Kaleeto waan idinka ballan qaadayaa in aan, maxaa la yidhaahdaa, sharciga markii la dejinaya aan ku darno qoondooyinkiina iyo xaquuqda aad leedihiin, wax kastoo aad u baahantihiinna oo fiican oo dalka u fiicanna inaan idinkala shaqeeyo. Waxaan ballan qaadayaa inaan si daacada ugu shaqeeyo oon dastuurka Galmudug u yaalla iyo xeerkiisa aanan ka tallaabsanin, wax xadgudubana aanan u geysanin, haddii Ilaahay ka raali noqdo.
Maalinta berita ah ayaa lagu wadaa in magaalada Dhuusamareeb lagu doorto guddoonka cusub ee Baarlamaanka Galmudug, iyadoo ay xigi doonto doorashada madaxweynaha Galmudug. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, magaalada Dhuusamareeb, caasimadda dowlad goboleedka Galmudug.
Caweysin ballaaran oo su-aalo lagu weydiinayo madaxda dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa halkaasi lagu qabtay. Wariyaha iyaga Faysal Fiifa ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Midigtii wax qabatay lama qarin karee, bilicsiga Berbera mahuraanka bilicdale maayirka habeeye miyaa la helayaa maayir loo dhigo maayir waa Cabdiye.
Daahfurnaan iyo xisaabtan waa halkudhigga barnaamij ugub ku ah qabsoomidiisu mas-uuliyiinta golayaasha deegaanka dalka, oo markii labaad suuragal qabsoomidiisu u noqotay mas-uuliyiinta dowladda hoose magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil.
Anna waxaan leenahay insha Allah waan igu bogaadinaynaa, inta dhimana dhamaystira insha Allah.
48kii saacadood ee laga soo gudbo si taxna u socotay qabanqaabada guud iyo sidoo kale diyaarinta munaasabadaasi, waxaa cabaarafiidnimadii xalay lagu qabtay halkan waa howl si weyn loo siibilay, islamarkaana ka mid ah howlasha hoteelka Mansoor ee magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil. Boqolaal ka mid ah shacbiga ku dhaqan magaalada, mas-uuliyiin ka socda xukuumadda dhexe iyo sidoo kale maamulka heer gobol iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose ayaa si wada jira xili horeba iskaga xadriyey howlkan si weyn loo sii boqray una reeban munaasabadan isla xisaabtanka ee mas-uuliyiinta dowladda hoose ay soo diyaariyeen. Waxaana bilowga horeba halkaasi kula hadlay kala qaybgalayaashii kumanaan ka mid ah shacbiga uu ka dheexanayay dhankooda shaashadaha telefishinada oo si toosa looga baahinayay duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale Cabdikariin Aadan Cadde, xogeyaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Berbera.
Waxaynu qabanay howlo waaweyn bay noo soo qabsoomay, howlo badanna way noo harsan yihiin. Maanta waxaynu ka hadlaynaa miisaaniyaddii 2019-ka oo halkan laydinku soo bandhigay iyo qorshayaashii ka dhashay oo wax ka ahaa 2019-ka, 23kii mashruuc sidaynu ku qabsoomeen. Waxaan diyaar unahay su-aal kasta oo haysaan inaad si furan noo weydiisaan.
Inaan halkudhig ka dhigano laba qodob aanu ka dhiganaynaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan qarankan waxaa hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Annagoo ka turjumana siyaasaddiisa una sheegayna dadka bulshada oo in badan ku celcelisa quful iyo handaraab. Waxaa loo handaraabee loo qufulay waxa weeyaan in loogu qabto bulshada dhaqaalahaas uu iyaga dib u galo. Annagoo halkudhigeegu yahay waxaan ku shaqaynaynaa siyaasadda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah in bulshada loo adeego, si cadna loo qanciyo oo lasoo hor fadhiisto oo dadka la qanciyo. Waxaan doonayaa inaad caawa iga weydiiso miisaaniyaddan halkan taalla ee aan ku soo shaqeeyey 2019, golaha deegaanka iyo maamulka degmadu ay ku shaqeeyeen, adeegyada aad leedahay, xaqa u leedahay ee aas-aasiga ah ee ugu horreysa nabadgelyadu, ee ku xigto maxaan ku rahdaa waxbarashadu, ee caafimaadku iyo bulshadeyda. Waxaan leeyahay waxaan nahay reer Somaliland, waxaanu ku dhaadanaynaa Somaliland, waxaanu ka turjumaynaa Somaliland, waxaanu ka turjumaynaa inuu qarankani hanaqaad noqday, inuu qarankani ka gudbay wax la qariyo, hoos loo qariyo.
Si cad baan ugu sheegaynaa bulshada aanu leenahay Daahir yaa Shams, wabillahi towfiiq.
Waxaana intaa kadib mas-uuliyiinta dowladda hoose lagula boobay dhowr su-aalood oo la xidhiidha miisaaniyad sanadeedka 2019 ee golaha deegaanka degmada Berbera ee dhinacyada waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale sixada sida ay uga shaqeeyeen, kuwaasoo markii dambe mas-uuliyiinta dowladda hoose mid mid uga jawaabeen.
Miisaaniyadii baxday, waddada waddo muhiima jirto oo kooban oo aada u burbursan oo dekadda Berbera gasha, fooqaa hormarta maxayda qabyada, miyay ku jirtay miisaaniyaddii 2019-ka inaad waddada dhammaysaan, mise ta cusub bay ku jirtaan? Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma jirin mashruucii 2019-ka, waxayse ku jirtaa 2020-ka. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Taasina mid aan la imin mahay, waxay igaga dhalatay golaha dhexdiisa. Waxaan guddoomiyaha weydiinaya, halkaa waxaa ku soo fadhidaan dhowr iyo toban nin, gabadh idinlama fadhido oo agaasimo waaxeed maaha, qof naafiina idinlama fadhiyo, qof minority-na idinlama fadhiyo. Maxay ku dhacday in intaaba laga waayo madashaa quruxda badan iyo shaqadaa quruxda badan oo kasii qurux badnaan lahayd haddii ay saddexdaa xubnood ay ka maqan in la helo? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillah, anigoo aad ku ixtiraamaya Rooda walaal, dee miisaaniyaddii baynu ka warramaynay. Waxaa ka qurux badnay inay weydiiso xuquuqda ay ku leeyihiin dadka carruurta, haweenka, dadka disabiliska, dadka ay khusayso ayay ahayd runtii. Laakiin waktiga markaan dad qanci dadkaaga ayaan in badan kaa qancin doonaa sababta su-aashaadaasa kan uga arki weyday.
Telefishinka Somali Cable ayaa intii munaasabadu socotay suuragal u noqotay in dareenkooda wax ka weydiiyo qaybo ka mid a ka qaybgalayaashii kulanka caawa, kuwaasoo dhankooda ka dareenaliyey sida ay ugu faraxsan yihiin waxqabadka dowladda hoose magaalada Berbera ee uu hogaaminaya duqa magaalada Cabdishakuur Maxamuud Xasan
Cideen. Gobolka Saaxil soo dooratay. Anigu hal shay uun baan horena waan u sheego, mar horena waan sheegay, hal shay uun baan halkan uga tabinayaa uun lixda gobol ee Somaliland, shanta gobol ee kale: war ogolaada in laydinla xisaabtamo oo shacabkii idinsoo doortay idinla xisaabtamaan. Waxa miisaaniyaddii idinsoo gashay iyo waxay ku baxdayna ummadda u soo bandhiga oo ku dayda maayarka iyo xooghayaha iyo tiimkiisa la shaqeeya ee gobolka Saaxil. Ku dayda, ku dayda, ku dayda.
Ka annagoo markii hore mandate u siinay oo doorannay, iyaguna ay jeclaysteen inaan la xisaabtanno, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leenahay, inkastoo ay ka muuqato magaaladayada waxqabadkay noo qabteen iyo miisaaniyadda noo sheegeenba, waxay ka muuqataa waxbarashada, deegaanka, caafimaadka.
Xafladdu maasha Allah si fiican bay u dhammaatay, waana u mahadcelinay maayarkayga Cabdishakuur Cidin, waan salaamay.
Duqa magaalada Berbera iyo sidoo kale xogeyaha dowladda hoose magaalada Berbera ayay suuragal in noqotay isla gunaanadkii munaasabadda in dhankooda mar kale telefishanku waraysi kala yeesho isla arrintan la xidhiidha soo bandhigidda miisaaniyad sanadeedka 2019 ee golaha deegaanka degmada Berbera iyo sida ay u maamuleen mas-uuliyiinta dowladda hoose.
Bandhigno bini aadan baanu nahay, waanu khaldami karnaa, wax fiicanna waanu qaban karnaa, laakiin si aanu bulshadeeda wax uga baranno, maadaama inta badan mashaariicdooda ay ka dhashaan oo ka yimaadaan grassrootka bulshada, waxay noo noqotay inaanu soo bandhigno runtii.
Waa miisaaniyaddii qura. Waxaanu diyaar u nahay bulshadeena mar walba hor nimaadno, wax allaali waxay doonayaan inay weydiiyaan in shaqadayadaana inaan uga jawaabno diyaar baanu.
Injineer Axmed Cismaan Xasan Timcade, gudoomiyaha gobolka Saaxil, ayaa gunaanadkii munaasabadda si rasmi u soo afmaray, islamarkaana hambalyo iyo bogaadin u diray mas-uuliyiinta dowladda hoose.
Inoogu ekayduun miisaaniyaddii sanadkii hore la soo dejiyey ma la fuliyey, sideedii ma u dhacday? Waxay inooga muuqataa gobolkeenna. Waannu ku faanaynaa gobol ahaan, waannu ku faanaynaa degmo ahaan, waannu ku faanaynaa qaran ahaan. Aad iyo aad baad mahadsantiin, waanad gudateen waajibkiinnii laydin maxaan ku doortay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaad ilaahay. Aad iyo aad baad mahadsantiin.
Intii aan ku sugnaa magaalada waxay indhahaygu qabanayeen isbeddel mugle oo magaalada ku soo kordhay. Marka laga yimaado jidadka tirada badan ee magaalada isaga kala gudbaya, waxaa dhanka kale soconaya qorshaha dhiraynta oo markii labaad oo xilligan sii laba jibaarmay, islamarkaana ku arkay goobo kala duwan dhir tiro badan oo mas-uuliyiinta dowladda hoose ay ku beereen. Xoolaha magaalada laga saaraya, sidoo kale ka warxaynta nadaafadda magaalada ayaa dhanka kale indhahay ku qabanayeen, iyadoo habeennimadkiiba jidadka loo xidhay sidii loo nadiifin lahaa. Waxaana shacbiga badankood xilligan ku tiriyaan mas-uuliyiinta dowladda hoose magaalada Berbera inay hormood u yihiin dhanka waxqabadka dowladaha hoose dalka oo xilligan badankood si weyn shacbigu walaac uga qabaan waxqabadkooda. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Berbera.
Musharax madaxweynaha Galmudug Cabdulaahi Faarax Weheliye ayaa musharaxnimadiisa waxa uu kaga dhawaaqay magaalada Dhuusamareeb. Wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Ciilaabe ayaa warbixintaasi Dhuusamareeb inooga soo diray.
Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana uu kusoo bandhigayay musharaxnimadiisa xilka madaxtinimo ee Galmudug Mudane Cabdulaahi Faarax Wehliye oo xalay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka, xildhibaanada Galmudug, odayaasha dhaqanka, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Hadallo taageero u badnaa ayay munaasabadda ka jeediyeen odayaashii dhaqanka munaasabadda ka qayb galay, dhalinyarada iyo haweenka. Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada cusub ee Galmudug. Xildhibaan Cabdulaahi Wehliye oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug ayaa soo dhaweeyey musharaxnimada Wehliye.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa xafladdan. Ilaahay baa uun sidii Canab sheegtay, qofkii uun madaxweyne hogaamin lahaa, madaxweyne ka noqon lahaa Galmudug, looxul maxfuudku ku qoran yahay. Anigu madaxweynaha waa soo dhaweynayaa. Mudane madaxweyne, soo dhawow. Run ahaantii Galmudug maanta halkan maysan joogteen haddaad adigu ka soo shaqayseen, haddaad adigu aada u dhibtooteen, haddaad adigu diyaarado badan u fuusheen, haddaad adigu aada dadaasheen. Sida annagu aaminsannahay weeye. Madaxweyne, soo dhawow.
Xildhibaan Axmed Macalin Fiiqi oo dhankiisa munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in qaar ka mid ah xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug aysan xor ahayn.
Cabdullaahi saaxiibkeen waa kolliigeenna baarlamaanka aan ka wada tirsannahay, golaha xukuumaddana noogu jiray. Wuu u qalmaa xilkan runtii, wuuna u soo rafaaday, waana ku soo shaqeeyey. Marka xildhibaanada Galmudugna waxaa weeye waxay siinaysaa inaan hal badeeco keliya suuqa lasoo dhigin. Sida la jeclaa waxay ahayd bariis keliya in lasoo dhigo suuqa. Waxaa la sheegayaa in xildhibaanadii oo doorashadii ay ka dhiman tahay wakhti kooban, in xildhibaanadii loo diidan yahay. Waaba la yaabay xildhibaan la diidayo isaga laftirkiisu wuxuu yahay, in xildhibaanadii loo diidan yahay inay soo banbaxaan oo dhegaystaan aragtida dadka musharaxiinta ah, say ugu kala qiyaas qaataan cidda ay dooranayaan. Laakiin suurtagal maahan qof maxbuusa in xildhibaan la yidhaahdo. Maxbuus xildhibaan ma noqon karo. Hadday u baahan yihiin in la xoreeyana, dee waa xorayn karnaa, annaga waa soo bixin karnaa. Beelahoodiina waxaan ugu yeeraynaa iyo odayaashu waa fadhiyaan, adeerayaalo xildhibaanada qorteen qaar baa maxbuusiina ka soo saara xabsiga.
Ugu dambeyntii musharax madaxweyne dowlad goboleedka Galmudug Cabdulaahi Faarax Wehliye oo munaasabadda ka hadlay waxa uu sheegay in haddii uu xilkaasi ku guuleysto uu ka shaqeynayo Galmudug la wada leeyahay.
Sharafta leh ee reer Galmudug ee hadda lasoo doortay waxaan ka codsanayaa inay codkooda isiiyaan si aan uga mara dhaliyo himilooyinkayga. Si aan uga miro dhaliyo himilooyinkayga iga hor muuqda ee ah Galmudug la wada leeyahay inaan gaarsiino deegaanka si aan u helno amni, horumar, cadaalad iyo barwaaqo la wada leeyahay. Haddii aan ku guulaysto doorashada soo socota, insha Allah, waxaan la imaan doonaa qorshe cad oo 4ta sano ee soo socota aan Galmudug ku samata bixinayo, anigoo kaashanaya Alle, kadibna shacabka iyo qeybaha dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxaan ballan qaadayaa haddii Ilaahay idmo ee aan doorashadaa ku guulaysto, xildhibaanadeenna sharafta leh ee aan ogahay 7dii biloodoo lasoo dhaafay duruufaha dhibka badan ee ay ku soo baxeen, sida xildhibaan Fiqi iyo xildhibaan Sakariya iyo xildhibaan Cabdikaafiba ay sheegeenna, qaarkood caawa maxaabiis ku ah guryo Dhuusamareeb ku yaalla, inaanay ku soo bixin sidaasi lamida. Waxaan ballan qaadi doonaa haddii Alla yidhaahdo inay ku soo bixi doonaan doorasho xor iyo xalaal ah oo qof walba uu ku galo degmadii iyo tuuladii uu ka yimid. Markuu Dhuusamareeb yimaadana wuxuu imaan doonaa isagoo shaqadiisa gudanaya oo aan cidna marti u ahayn. Sidoo kale waxaan caddaynayaa insha Allah mabda'iyan inaan xiriir iyo wada shaqayn wanaagsan la yeelan doono dowladda federaalka Soomaaliya si dalka horumar loo wada gaarsiiyo.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Dhuusamareeb.
Guddiga maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee Somaliland ayaa waxa ay xilka ka qaadeen guddoomiyahoodii hore, iyagoona doortay guddoomiye cusub.
Wariyaha iyaga Faysal Fifa ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Shirkudan jira ay wadajirka ugu qabteen halkan waa xarunta guud ee komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa uu ku leeyahay gudaha Hargeysa. Diba xubnaha komishankaasi ka kooban yahay ayaa waxay si wada jira u shaaciyeen in xilkii ka qaadeen Axmed Jaamac Maxamuud, gudoomiyihii komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ee Somaliland, islamarkaana ku doorteen Dayib Aadan Xaaji Cali inuu noqdo gudoomiyaha cusub ee komishanka. Waxaana intaasi raaciyeen inay u cuskadeen xeer hoosaadka u yaala komishanka, sida warbaahinta u sheegay Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil oo xubinta ugu da'da weyn komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ee Somaliland.
Ay tahay 16-kii bishii koowaad sanadka 2020, annagoo joogna xarunta maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, waxaanu halkan ku doorannay guddoomiye cusub. Magaciisuna waxa weeyaan Dayib Aadan Xaaji Cali, annagoo uga dan leh inaannu dardargelino shaqada aanu u xil saarannahay ee qaranka ayaanu u dooranay Dayib guddoomiye qaran, guddoomiyaha maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Sida ay uuna furayo xeerka uu ku asaasan yahay guddida maamul wanaaggu iyo la dagaalanka musuqmaasuqu, xeer number 58/212, qodobka toddobaad faqradiisa afraad, sidaasaanu mataqaanaa ku dooranay.
Dayib Aadan Xaaji Cali, gudoomiyaha cusub ee komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ee Somaliland, ayaa dhankiisa warfidiyaan kala hadlay, isagoona u mahadceliyey xubnaha kale ee komishanka.
Aad ugu mahadnaqayaa guddida maamul wanaagga ay ugu ixtiraamtay iyo muxuu ahaay ii dooratay oo noqdo guddoomiyaha komishanka maamul wanaagga. Sida uu dhigayo xeerka komishinku uu sheegay komishinar Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Cabdilaahi, 2012-kii xeerka komishanka laga xeer number 58 2012, faqradiisa toddobaad saa uu sheegay. Muxuu ahayey, waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaya guddida inay ii xaqaameen. Anna waxaan isku dayi doonaa, haddii la yidhaahdo, mas-uuliyadda ay eegmadeen inaan sideeda uga soo baxo, waana waajib qaran runtii. Xafiiskan waa xafiiska komishanka maamul wanaagga, waana xafiiska ay hoos yimaadaan dhammaan hay-adaha dowladda oo dhan maamul wanaagooda ka shaqeeya. Markaa dardargelinta shaqadu may ka mid tahay. Komishinku wuxuu sheegayaa faqradii toddobaad, qodobkiisa toddobaad faqradiisa afraad waxay sheegaysaa in cod haldheeriye lagu doorto guddoomiyaha. Marka halkan waxaa fadhiya guddidii xubnahoo dhan iyo guddoomiye ku-xigeenkii. Maye, wax khilaaf ma jiro. Wada shaqeyntii xafiiska baa la dardargelinayaa, waana waajib. Annagaa u doornay marka hore guddoomiyaha u dooranay, iminkana guddoomiyenimadii baa loo doortay.
Waxaana xusid mudan in komishankan oo ka kooban shan xubnood uu saaka ka maqnaa gudoomiyaha xilka laga qaaday, mana jirto ilaa hadda war rasmiga ka soo baxay sida uu arko xilka qaadidiisa. Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa waxa uu shir gudoomiyey shirkii golaha wasiirada, kaasi oo looga hadlay arrimo muhiima. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Axmed Jaamac Caana Caddeeye.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa maanta shir guddoominayay shirka golaha xukuumadda dowladda Puntland oo looga hadlayey arrimaha ay ka mid yihiin amniga, la dagaalanka ayaxa oo ku habsaday deegaano badan oo ka mid ah Puntland, daahfurka ururka xirfadlayaasha caafimaadka, soo bandhigidda istiraatiijiyadda wacyigelinta iyo warbixinno kale. Markii uu shirku soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Cali Sabarey.
Maanta oo ay bishu tahay taariikhdu 16 bishii Janawari 2020, waxaa lagu qabtay, waxaa qabsoomay golihii maxay shirkii khamiislaha ee golaha xukuumadda uu ka dhacay wasaaradda maaliyadda, hoolka wasaaradda maaliyadda. Waxaa lagu lafaguray shirkaas khamiislaha oo sida caadiga ahaa arrimaha amniga oo maxay ahayd wasaaradda amnigu ka soo jeedisay. Amniga waddankuna waa wanaagsan yahay, waana xasiloon yahay. Wasaaradda maxay ahayd deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada iyana waxay ka warbixisay oo laga dhegeystay maxay ahayd arrimaha ayaxa oo in badan maxay ahayd deegaanka Puntland dhibaato ku hayay, iminkana ka soo cusboonaaday, hadda gadaal uga soo cusboonaaday gobolka Gardafuul, iyo la dagaalanka ay wasaaradda kula jirto iyo xukuumaddu waxa la yidhaha koronkorada oo uu kaga taga meesha, iyo sida maxay ahayd aalado wasaaraddu ay isticmaalayso loogu isticmaalayo in lagu dabargooyo, isagoo marba soo noqonaya. Kii horena xagga Sacuudigu laba goor ka yimi, kana dalka Yemen buu ka yimi.
Marka kaasi wuu duulaa, waa gudbaa, midna wuu ku dhalaa. Wasaaraddu arrimahaasay ka warbixisay. Wasaaradda arrimaha gudaha waxay ka warbixisay maxay tahay arrimihii roobabku waxyeeleeyeen Eyl, oo dhowr wasaaradood ay halkaa tageen, iyana warbixintoodii baa laga dhegeystay sidii wax looga qabanayo. Guddiyadii loo saaray ee Gadafuw iyo maxay ahayd toy baa iyana ka warbixiyey gurmadka loo sameyn loogu ballan qaaday in la sameeyo iyo waddooyinka heerkay marayaan. Wasaaradda caafimaadka ayaa iyana waxay ka warbixisay ururka xirfadlayaasha wasaaradda caafimaadka, iyana daafur lagu sameynayo. Maxay ahayd toy arrinta wasaaradda warfaafinta iyana waxay soo gudbisay waxaa la yidhaahdo istaraatiijiyada wacyigelinta, oo iyana goluhu xukuumaddu iyana ay soo akhriyeen, Khamiis dambe la isku soo noqonayo. Arrimahaas baa inta badan maanta diiradda lagu saaray shirkii xukuumadda, waxaana guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Jaamic Cilmi Axmed Caano, Somali Cable, Garowe.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay ku-xigeenka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, sida ay kusoo waramayso waryaheena magaalada Muqdisho, Kafeeye Daahir Ibraahim.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan isuduwaha dhinaca arrimaha bini'aadanimada, Master Aadam Abdilmulla. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka ayaa looga hadlay hay'adaha Qaramada Midoobay sidii ay dowladda hoose Xamar uga caawin lahayd horumarinta arrimaha barakacayaasha, shaqo abuurka, waxbarashada, xoojinta taageerida dhinaca amniga iyo dib u dhiska caasimadda. Kulanka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan isuduwaha dhinaca arrimaha bini'aadanimada, Master Aadam Abdilmulla.
Of Mogadishu City and the governor of Banaadir region. This is my first visit. I'm very pleased with the reception, and also I'm glad that we were able to discuss some of the issues of mutual concern, how some of the challenges facing the region and the city could be addressed jointly. I assured the governor that we in the UN system stand ready to provide the support needed for nationally and locally owned solutions and strategies to address these challenges. And we look forward to our partnership that would benefit the people of Somalia in general and Mogadishu in particular.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Filish ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii ay isla meel dhigeen madaxda Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya.
16-ka January waxaa xafiiska maamulka gobolka Banaadir noogu yimid ku-xigeenka safiirka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya u qaabishan arrimaha horumarinta iyo bini'aadanimada, Doctor Aadam Cabdilmawla. Waxaan ka hadalnay waxyaabo badan oo ku saabsan arrimaha horumarineed iyo arrimaha bani aadamnimada. Sidoo kale waxaan ka hadalnay barakacyaasha sida aadka ah oo xaddhaafka ah ugu soo batay ama ku nool magaalada Muqdisho iyo daafaheeda. Barakacyaasha sidii loo maareyn lahaa, loo siin lahaa waxyaabaha laga maarmaanka u ah oo hoy iyo cunto ay ka mid yihiin iyo dawo, iyo sidii ay u heli lahaayeen meel ay hoyaad ka dhigtaan. Waxyaabahaas ayaan ka hadalnay. Sidoo kale mashaariicda horumarineed ee laga maarmaanka u ah magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir ayaan ka wada hadalnay, iyo dadka danyarka ahi sida ay uga faa'iideysan karaan mashaariicda horumarinta. Sidoo kale waxaan ka hadalnay waxyaabaha ku saabsan xagga dhisitaanka kaabayaasha dhaqaalaha oo qeyb ka ah mashaariicda horumarinta iyo dadka shaqa la-aanta ah oo dhalinyarada ah waxbartay sidii ay shaqo ku heli lahaayeen. Waxyaabahaas ayaan isla jeexjeexnay, dhammaan qodobadaasna waa isla fahamnay. Marka waxaan rajeynayaa haddii Rabbi idmo iskaashiga Qaramada Midoobay iyo maamulka gobolka Banaadir inuu gaarsiin doono bulshada Soomaaliyeed tallaabo wax ku oola.
Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Beledweyne, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena magaalada Beledweyne, Maxamed Cabdi Baadil.
Tiradii ugu badneed xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabelle ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne, caasimada gobolka Hiiraan. Xildhibaanada ayaa waxa ay ka kala kooban yihiin guddiyada arrimaha gudaha, amniga, cadaaladda iyo arrimaha garsoorka iyo guddiga arrimaha waxbarashada iyo caafimaadka. Xildhibaan Maxamuud Sayid Barqadle, guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabelle, ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedada ay Beledweyne u imaadeen.
Awalan, Ilaaha mahad leh, Ilaaha nabad nagu keenay. Waxaan nahay baarlamaanka Hirshabeelle intii ugu badneed oo kormeer aadda ee gobol ama degmo aadda. Waxaan nahay saddex guddi: guddiga arrimaha gudaha iyo amniga, guddiga cadaaladda iyo garsoorka ee baarlamaanka, guddiga arrimaha bulshada, waxbarashada iyo caafimaadka. Saddexdaas guddi howlgalkooda ayaan u soconnaa. Xildhibaanadii ugu badneed oo weligeed magaalo aadana waa ku soo baxnay. Waxaan u malaynayaa ilaa 25 xildhibaanaan nahay iyo ciidamo kaloo dhalinyaraha la socdo howlaha fulinaya. Waxaan aada ugu faraxsannahay ina magaalada Beledweyne Ilaahay nabad nagu keenay. Waxaana rajaynaynaa insha Allaahu magaalada intaanoo xildhibaanaa oo aan weligood imaan hadday yimaadaan, hadday yimideen, inay wax badanu iska bedeli doonaan. Anigana korjoogteyn iyo kormeeraan nahay. Baarlamaankuna wuxuu xil saaran yahay saddex qodob. Wuxuu u xil saaran yahay: kow, wixii shuruuc oo ka soo baxa xukuumadda inuu ansixiyo; labo, deegaan doorashadii uu ka yimid inuu telefoon kula xiriiro ama tago ama idaacadaha wax uga sheego; saddex, matalaadda shacabka iyo kormeerka xukuumadda. Kormeerkii xukuumadda marka qaarna waa soo marnay, ay ka mid tahay gobolka Shabeellada Dhexe, magaaladan mataqaanaa magaalo madaxdan Hiiraan ee ganacsigana waa magaaladii labaad. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu 3 ilaa 4 beri oo kormeer ah inaan ku joogi doonno. Waxaana arki doonnaa hay-adaha saddexdan guddi quseeya oo sida gaarkaa shaqo hoosaadka ulada insha Allahu tacaala. Aad iyo aadaan idigu mahad celinaa dhegeysigaad dhegeysateen, waana idii habalyaynaa. Ilaahina hana guuleeyo meelaan joognaba, Ilaahina hana amaansado, Soomaalina ha guulaysato insha Allah.
Cable TV, Beledweyne.
Odayaal iyo waxgarad ku sugan magaalada Beledweyne ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxa ay eedeen u jeediyeen madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabeelle. Faahfaahinta warkaasi waa kan waryaheena magaalada Beledweyne, Maxamed Cabdi Baadil, oo kasoo warramay arrinkaasi.
Odayaashan iyo waxgaradkan ku abtirsada mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan, islamarkaana kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne, ayaa waxa eedeyn u jeediyey madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose maamul goboleedka Hirshabelle. Waxayna odayaasha sheegeen inay ku fashilmeen hogaamintii bulshada ku dhaqan Hirshabelle. Odayaasha ayaa ku baaqay in madaxweynaha Hirshabelle uu iska casilay xilkaasi.
Ninka in Waara ah oo Hirshabeelle xakumo cadaalad kuma maamulin waddanka, cadaalad darro ayuu horseeday. Gobolka Hiiraan fatahaad fara badanaa ka dhacday, dhibaato fara badanaa ka dhacday, xaqi uma simin, wax badan buu janti kuntiisa iska fadhiyey, jifo gooniya la shoorayo. 3dii bilood marka ay dhammaatay waa baxay, haddana wuxuu tagay Buulay 9 maalmood, haddana mataqaana jifo gooniya haddana la fadhiyey. Sidaas aageed meeshaas waxaa ka muuqato inays cadaalad ahayn, cadaaladna isku maamulaynin shacbiga Hiiraan. Shacbiga Hiiraan ku dhegan Xawaadle kelix ma aha, ummado fara badan baa ku nool. Maadaama xaqa as u qaybi karin, xaqna as u simi karin, Diintana aan simi karin. Sidaas aageed mas'uuliyad ma qaadi karo, mana mateli karo. Saacaddan wax ka bilaabato, ciddii keentay meeshii ka keentay inay ku celiso ayaan ka codsanayaa.
Hadlaynaa maanta dhibaatada oo Maxamed Cabdi Waara oo yacni gobolka Hiiraan ama degmooyinka uu ku qabtay. Maxamed Cabdi Waara, madaxweynaha Hirshabelle loo soo magacaabay, geed badan aan la tagnay, meel badan aan wada tagnay, aan wada ballannay, ballantiis nala galay, waa ka baxay. Haba yaraatee hal dhibac kama soo qaadin, dhibaca u yar xisaabtee dhibac kama soo qaadin. Maalin walba dabada inuu ku nagu wareejinay, wax uu ballan uu leeyahayna ma laha. Ninkaas gobolka ama mataqaanaa waa yani Hirshabeelle yani dib u laabay, hore uma kaxayn, dib u laabay. Ninkii guddoomiye degme magacaabi waaye, nin guddoomiye degme magacaabi waaye, cid kasuu maqan yahay ma jiraan. Guddoomiye goboleed magacaabi karin, guddoomiye degme ninkii magacaabi waaye muxuu sugaa? Wuxuu sugaa oo kale ma jiraan. Waa ina mataqaanaa waajibkiisi waa gudu waaye, shaqadiisi waa gudu waaye. Hadduu nin wax garana u yahay, inuu goobtooda isku casila ayaa ku wanaagsanay.
Intaa kadib waxaan ka hadlaynaa annaga horta waxaan nahay beesha la yidhaahdo Baadicaddo. Waxaana joognaa gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne. Waxaa loo baahan yahay middi iyo mudac midba meel mudan ee Soomaali tirada. Hiiraan malaayiin sano ayaa lagu soo dhaqmaya oo la dhex joogay, ummaddana way wada dhaqmaysay. Saacan hadda la joogo in ummadda gadaal loo laabo oo xabad laysugu dhiibo oo colaad iyo ficil iyo waa doorkooda waxaan loo baahnayn laga dhex abuuro, wax loo baahan yahay maaha. Wasiirka arrimaha gudaha ee Buurburta labada bilood dhex fadhiyo ee Caadle, waxaan leenahay walaalow gacaliyo, horta ma madax bannaanidi, adoo madax bannaan oo xor ah horta Buuloburte oo Buuluburtana ku jeceshahay ka dhex shaqeey.
Annagoo ah beesha Baadacadda waxaan tabanaynaa cadaalad darro, waxaan ka tabanaynaa Hirshabeelle, waxaan ka tabanaynaa madaxda Hirshabeelle oo iska mid yahay Madaxweyne Waare iyo Caadlo. Khaasatan hadda markii ani aan ka hadlo wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabeelle, markaan ka hadlo ee Caadlo, wuxuu ku haayo magaalada Buulburta waa arrin qalad ah waaye, sababtoo ah barnaamijkii dowladda federaalka udmati waa ku guulayso waay.
Waxaa waaye waddanka waa laga qabanaya insha Allah. Waxaa kow ka ah Hirshabeelle maalintii isaga la dooranayay aqalka heeriyaa saarnaa. Markii isaga kursiga u qabtay bacaa saarneed, hadda bacdii waa ka qaadi. Waxaan maraynaa isaga, taas waxaa daliil u ah marka inuu isaga Hirshabeelle uu majaxaabiyey, ceebeeyey, sharaftii iyo karaamadda ugu ciyaaray. Wuxuu sii ceebeeyey oo sharaftii karaamadda ugu ciyaaray Hiiraan uu matalaa. Hirshabeelle markii la yidhaahdo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waa Hiiraan uu matalaay, saama qaybsoo meesha ku tagay. Hiiraan uu sharafta ka dhigay, karaamaduu ka qaaday. Wuxuu sii ceebeeyey beeshuu isaga ka dhashay ee walaalaha nahay ee Xawaadle.
Ururka Hiigsi oo ka dhisan gudaha iyo dalka dibadda, islamarkaana ku midaysan yihiin dhalinyaro ka soo jeeda odayaashan, ayaa waxa ay soo dhoweeyeen hadalka odayaasha. Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.
Warkii caalamka waa daawadayaal kala socoteen TV-ga Somali Cable. Xilliga waanaga intaa. Warka waxaa idiinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Intaan dib u kulmi doonaan iyo saaxiibadii warka igala qayb galay, dhammaantayadoo isku duuban waxaan idinku dhaafeynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.